Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking, Amaal Sheikh. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad iyo nimco ku waara. Maanta maxaa idiin wadaa, axbaabi? Maanta waxaa idiin wadaa arrin yar oo ku saabsan tabarucaadka ee sadaqada. Axbaabi, qiimaha ay leedahay waa taqaanaan. Waxaa isoo gaaray video yar oo iisoo diray wadaad jooga Xagardheere oo masaajid wax loo uruurinayo. Wallaahi aada iyo aad oo kurbooday masaajid oo maxaa la dhihi jiray qabyo ah, oo haddana waxaa lagu dhisay waa meel madarsi iyo masjid camal isku dhex jiro. Waxaa lagu dhisay haddana ay dhis tahay, dhistana loo sii awoodin. Wallaahi aada iyo aad oo kurbooday. Marka waxaa is iri gabdhihii ama ummadii Soomaaliyeed oo walaalaha aa la wadaag ayaa is iri. Waxaan jeclaystay inaan idinkana idinla wadaago. Axbaabii, sadaqada waa taqaanaan siduu noo sheegay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Codkiisana waa idiin furayaa. Midkiina xanuunsan ku daweeya sadaqada, waa ka yiri Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Sadaqadana wax kaa qasaaraya ma aha, wax yacni xoolahaaga nusqaaminaya ma aha, bal way kugu badinaysaa. Mar walba ood la baxda $10 ama $5, Ilaahay wuxuu kusoo gelinayaa labalaabkeeda, axbaabi. Marka aynu ku dadaalno waxa keliya oo inoo baaqanaya haddaan adduunkan ka tagno xagga xoolaha waa sadaqada. Insha Allahu tacaala sadaqada aynu ku dadaalno, siiba wixii aad gashatid masjid ama madaraso oona yacni masaajidka inta uu dhisan yahay oo lagu tukanayo, adigana ajarkaa uu kuu soconayaa. Haddaa xanuunsan tahoo kale, sadaqada aada iyo aad bay wallaahi bilah kuu furanaysaa, axbaabi. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qof baahan ood ka farxisay sadaqay kuu tahay, adigana way kaa farxinaysaa. Yowma min al ayaam ayay kaa farxinaysaa. Xitaa haddaysan adduunka kaaga farxinin, aakhiray kaaga farxinaysaa. Hadduu ilmo kaa xanuunsada, axbaabi, wax u sadaqayso. Wallaahi alcadiim waxaad u arkaysaa deg deg ayaad u arkaysaa sadaqadaas, yacni natiijadeeda deg deg ayaad u arkaysaa insha Allahu tacaala. Wadaadka codkiisana waa idiin furayaa, videowga iisoo duubana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ku horeynayaa biidni illaah, waxaan ku horeynayaa codkii uu iisoo duubay, saad maqashaan insha Allahu tacaala.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hawada aad nooga xun annaga dhanka annaga adeer. Haa, waa Sheekh Cabdullaahi lambarkaa weeye qofka mas-uulka ka ah ee wada wakaas. Waa taleefankan hadda aan kaala hadlayo, waa ninkii meesha waday weeye, Cabdullaahi Axmed oo Ciid baa la yidhaha. Lambarkayguna wakaas. Xawaalad hadday noqoto waxaa weeye mataqaanaa Dahabshiil, Xagardheera, Amaana, Taaj, intana waa lagu soo diri karaa. Lambarka lagu soo diraya wakaa adeer. Haa, weliba Amaana kusoo dira hadday agtiina tahay Amaana, wixii Ilaahay idin soo dhiibo. Aad iyo aad baan adeer, Ilaahay ha idin barakeeyo, nala shaqeeya, aad bay nooga baaxad weyn tahay. Qaxootina waan joognaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saa u maqashaan, hadda weli wuxuu joogaa meeshii dugsiga ayuu joogaa insha Allahu taala. Ciyaarka aan hadlaya.
Hadduu soo gaarayaa, hadduu soo gaarayaa. Waan maqlaa, si fiican baan maqlay. Waxoogaa buu wareegayaa, laakiin waa soo degayaa. Adeer wakaa, anigu waxaan ahay Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi Axmedow Ciid ama Cabdullaahi Axmedow Ciid de. Waxaan joogaa Xagar Dheere adeer, waa fiicannahay alxamdulilah. Lambarkayga, lambarka saxda ah ee lagu soo hagaajinaya ee masaajidka iyo madrasadu waa lambarka aan kuu soo diray. Mataqaanay akoonkuna waa yar dhib badan yahay, laakiin akoonka xawaalada la yidhaaho mataqaanay Amaano baan iyadana idin soo diraynaa insha Allahu tacaala. Adeer nala shaqeeya, adeer nala shaqeeya. Calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yidhi mataqaanaa ku daaweeye buu yidhi kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya buu yidhi. Adeer macaan waka adeer khaliso, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haa adeer gacaliso, waan ku maqalaa. Lambarkayguna wakaas, magacayguna waa Cabdulaahi Axmed oo Ciid. Ninkii kusoo darsanaya tafadal, kusoo dhawaadasi. Ilaahay ajir aad kaga raadinaysaan, annagana kurbada aad noola qaybsan lahaydeen ama aad nooga faydi lahaydeen. Qof kasta oo islaama, qof kasta oo muslima, waanu ka rabnaa wixii Ilaahay mataqaanaayay uu kusoo darsanayo masaajidka iyo madrasada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wakaas wadaadkii aan la xiriiray codkiisii duubay, inkastuu meeshuu jooga aan ismaqli weynay. Waxaan dabcay inaan kula xiriiro caadi aan oola hadlo, laakiin waa ismaqli weynay. Waxaan sameeyey marka cod baan u duubay. Codkii markaan u duubay jawaab Waa idin maqashiinayaa, nambarkana shaashadda idinkugu soo qorayaa, asagaad kala xiriireysaan wixii yacni meeshaad ugu aadinaysaan. Hadda uu idin sheegayaa, ama Dahabshiil ama Amaan, asagaad ugu aadinaysaan. Waxaad beyt Ilaahay kula baxday marnaba kaama khasaarayo. Intuu beytkaas taagan yahay ummadda Islaamka ay ku tukanaysa, adigana ajir ayaa kuu soconaya. Haddaad xanuunsan tahay ka faa'iidayso, ku haysata ka faa'iidayso, haddaad meel ka dhibaataysanta ka faa'iidayso, haddii waalid kaa dhintay ka faa'iidayso, u sadaqayso. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa tii Nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, sadaqayso haba noqotee jabtimira sadaqayso. Waa wax yacni adiga waxaad moodaysaa wax yar, laakiin wax yar maaha sadaqada. $1 haddaad sadaqaysid, ummadda Ilaahay meel bay ka qabanaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka beyt Ilaahay waxaa ku darsatan waaba kasii xag jirtaaba. Asagaana afkiisa si fiican idinkugu faahfaahin doona, asagaad si fiican ogala xiriiri doontaan. Videogan waa idiin soo gelinaya insha Allahu tacaala. Marka hadda clipkan dhameeyo, waa walaashin Amaal Cooking. Wallahi waan la kurbooday anigana, wixii iga tabara iyo wixii gabdhaan aqaano yacni meeshan aagayga degan waa u gudbinayaa. Qof kasta oo muslim oo adduunka daafiisa joogana wax ku darso, walow kaana $1na ha noqotee, $1 ha noqoto, ha yaraysanin, ha dhayalsanin sadaqada. Wallaahi meel adigoo ka dhibaataysan ama kurbaysan ama cunug kugu xanuunsan ama cunug sisi haysato ayuu Ilaahay kaaga furayaa insha Allahu tacaala. Haddaad xaamilo tahay, haddii aad tahay maxaa la dhihi jiray kurba un ku haysato, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala, yaysan kula dhaafin. Siiba beytka Ilaahay marka la dhisay ka faa'iidayso, waa waxaanan go-aynin.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oy Sabti ah, bishuna ay tahay 11-ka, 17-ka bishii 11aad 2018-ka, ayaa waxaanu bilownay madarisadii iyo masaajidkii dhismahoodii baanu bilownay. Waad u jeedaan, waa kan, waa la qodayaa, waa daydkii u horreeyey ee la qodaya weeye. Waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa si naxariis leh inaad nagala soo qayb gashaan madrasada iyo masaajidka, iyada oo mataqaana ee aad annaga inooga baaxad weyn tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Annagu waxaanu hadda waxaanu bilownay daydkii kore weeye, waa daydkii kore ayaa la qodayaa, la dhisayaa. Waxaa ku xiga oo qaybtan kore oo gudihii ah ilaa mataqaanaa afar qol inaan ka dhisnay insha Allahu tacaala. Masaajidkii oo isaguna inta jira ayaa rabnaa isagana inaan ku xijisiino insha Allahu tacaala biilmaahi alkariim. Sidaa daraaddeed dadka khayrka jecel waxaanu ka codsanaynaa si naxariis leh oo khiyaarnimo ah inaad noo soo xustaan, nagalana soo qayb gashaan. Wakaasoo waddanku waa waddan mataqaanaa ee dheer weeye, waad aragtaan, waad u jeedaan daydkii weeye waxaas kana maanta la dhisayaa insha Allahu tacaala, ilaa berri kanaa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Tabartayaduna aad bay isaga liidataa, qaxooti baanu nahay, isdhaqaan baan ku jirnaa, musqulihiiba kuwaas horey baan idiin tusay baan u malaynayaa. Halkaas masaajidkii baa inaga jira insha Allahu tacaala, isagana halkaasaa laga dhisi doonaa. Halkan waa tuubadii iyo jeergaamadii iyo meeshii dadka dhaansanaya tuubadii lafteedii weeye. Halkan waxaa weeye waa daydkii, isaguna daydkii wuu socdaa, daydkii wuu socdaa, waa ujeedaan, daydkii wuu socdaa, wakaa daydkii. Insha Allahu tacaala waxaan si naxariis leh idinku codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan, inaad nagala soo qayb gashaan, inaad nagala soo si naxariis leh idinka codsanaynaa dadka walaalaha ee mataqaanaa khayrka jeclow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah axbaabi, waxaan jeclahay videoga inaad ka bogateen. Maasha Allah, maasha Allah. Marka intaas iyo inkasii badanba asaga ayaa idiin faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Asaga ayaad qumaata ogala xiriiri doontaan insha Allah. Nambarkana shaashada kore ayaa idinkugu soo qorayaa. Intii sadaqaysatay, intaan sadaqaysaninba, aad iyo aad baa idinkan u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.